Daawadayaal, waa abuukaate Xalane, abuukaataha Sacdiyo Bajaaj oo hadda sii gelaya maxkamadda gobolka Banaadir, isla mar ahaantaana goordhow.
In laga soo qayb gala dacwadda, cid kastoo danaynaysana ay xaq u leedahay inay dhegaysato, wixii go'aan ahoo ka soo baxana ay ummadoo dhan la sinaadaan.
Laakiin dad badanaa halkan taagan oo loo diidaya inay gudaha galaan oo ay qayb ka noqdaan dhegeysiga.
Annaga hore nooma soo gaarin, laakiin waxaa jiro qodobka 69aad xeerka habka ciqaabta oo mararka qaarkood mamnuucayo in dacwadda laga joojiyo dadka.
Maxaa rajeynaysaa? Maxaa ka rajeynaysaa?
Aniga waxaan rajaynayaa inay ku soo dhammaato guul, mid annaga aan ku guulaysanana uu noqon doono, Sacdiyana ay xorriyaddeeda heli
Abukaat Xalane, filashada kiiskan waa mid xasaasi ah. Sacdiyo 50 maalmood oo xabsiga dhexe ku xirneyd. Xeerlaalinta u hadla wuxuu sheegay in baaritaanadii hordhaca lagu sameeyey lagu helay dambiyo Sacdiyo. Filashadiina maxay tahay idinka?
Xeer ilaalinta waan maqlay warbixintii uu bixiyey, laakiin in qofka dembi lagu helo ama dembi lagu waayo maxkamaddaa iskale, maxkamaddaana awood u leh.
Abukaati, sidee Sacdiye eedda loogu helay haddii aan maxkamad la geenin? Xeer ilaalinta hadalkeeda waxaa ku jirta in eedii lagu helay, haddana maxkamad maanta la geenayo. Se eedda loogu helay marka?
Xeer ilaalinta waxaa waaye markay ku qanacdo baarista, markay ku qanacdo waaye baarista ayay qaadan kartaa in eedda ay raaciso. Baarista inay ku qanacday xaq u leedahay inay dhahdo, laakiin eedda ku qanacsanaanta eedda waxaa iskale maxkamadda.
Eedda saxda ee loo haysto ma aflagaadeyn madaxweyne mise kicin bulsho? Maxay tahay wax saxda ee lagu haysto?
Kicin bulsho.
Idinka ma idiin muuqato laakiin?
Maya.